Soomaalidu laba qolo ama laba koox oo iyaga ka mid ah oo dhexdooda ah ayay aad u ixtiraamaan. Labadan qolo sababta ay u ixtiraamaan waan kuu sheegayaa. Tusaalaha ugu weynna adiga ayaa noqon doona. Marka aad dhegaysato oo aan kuu sheego labadan, adiga ayaa ogaan doona. Soomaalidii maadaama aad ka mid tahay, qofka koowaad markaan kuu sheego waxaad oran doontaa haa, waa sax, qoladaas ama kooxdaas waan ixtiraamaa ayaad oran doontaa. Kan labaad markaan kuu sheegana sidoo kale. Soo dhawaaw, intaana muuqaalka gudagelin ha ka iloobin inaad like saarto si muuqaalku u baaho. Mahadsanid. Qolada koobaad ama kooxda koobaadi waa culimada. Culimada dadka Soomaaliyeed aad ayay uga dambeeyaan, aad baana loo ixtiraamaa. Sababtuna waxa weeye qof walba oo Soomaaliya, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad 100% muslim ah, waxaa lagama maarmaan ah 70% iyo wax ka badan qof walba oo Soomaaliya, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqde, inuu soo maray dugsi quraan ama uu xerow soo noqday oo uu diinta wax badan ka soo faa'iidaystay. Ha soo mara ma xume, marka qofku uu dugsiga dhiganayo baa waxaa lagu soo barbaariyaa oo loo sheegaa in culimada la ixtiraamo, dadka macallimiinta ee dugsiga qur'aanka dhiga la ixtiraamo ayaa aad loo baraa. Sidoo kale waxaa jira qof baa xanuunsanaya. Qofkani markuu xanuunsado cisbitaal baa la geynayaa, waa lagala daalaya. Waxaa la leeyahay qofkan xanuun daran buu qabaa, waxaa lala geynayaa wadanka dibadiisa, alla kuma sama diide, cisbitaalada ugu muhiimsan baa la geynayaa. Qofkaas markii wax laga qaban waayo maxaa la yidhaha? Dhakhtarkaba ka soo qaad, waxaa la leeyahay qofkan guriga geyso, qur'aan ku akhri, qur'aan ku akhrisa baa la leeyahay. Sababtuna waxa weeye in ay aaminsan yihiin yacni qur'aanku inuu yahay yacni kalaamkii Ilaahay oo wax kasta bogsiimo oo ah haddii loo niyeysto. Sidaa aawadeed waxaa lagama maarmaan ah, maadaama qur'aan in la akhriyo loo baahan yahay, qof culimo ah in la keeno oo qur'aankii ku akhriya. Sidoo kale maadaama ay yihiin dad muslimiin ah, waxay aad iyo aad ugu baahan yihiin inay diinta bartaan. Qofkii ay ka baran lahaayeenna waa qofkan culimada ah. Isagu markaad mas'alo ama su'aal weydiiso ku weydiin maayo qarash, oo isagu waxa uu u arkaa in uu ajar kaa siyaadsanayo, adigana wax muhiim ku ah ayuu kaa jaahil bixinaya. Sidaa aawadeed Soomaalida oo idil way ixtiraamtaa qofka culimada ah ama sheekha ah. Kow, kaasi waa culimadii. Kan labaad waa abwaanka. Qofka abwaanka ah oo afmaalka ah oo sugaanyahanka ah Soomaalidu aad bay u ixtiraamaan. Ha ixtiraamaane, maxay ku ixtiraamaan waay? Sababtu waa maxay? Sababta aniga ayaa kuu sheegaya. Dadka Soomaaliyeed waa dad burburay dhan kastaba. Dal ahaan waa dad burburay, fikir ahaanna waa dad burburay, agab ahaanna waa dad burburay. Markii dowladdii Soomaaliyeed ay dhacday, burburkii ayaa dhan kasta saameeyey, walow hadda ay soo kabasho weyni jirto. Haddii ay burbureen, dal kasta waxaa muhiim u ah oo lagama maarmaan u ah inuu taariikh leeyahay. Taariikh dhan kasta inuu leeyahay, ha noqoto taariikh qoran oo qoraal ahaan qoran, ama ha noqoto mid muuqato oo la arko, ama ha noqoto mid farshaxan ah, ama ha noqoto mid agab meel yaalla ah oo madxaf ku kaydsan ha noqoto. Dal kasta ayaa sidaa leh, balse Soomaalidu waqti xaadirkan la joogo ma lahan madxaf weyn oo taariikhdeedii oo idile ay ku kaydsan tahay iyo dhaqankoodii ma la helayo. Ha noqdo agab kii la isticmaali jiray boqolaal sano ka hor, ama farshaxan muujinaya waxaan baa la isticmaali jiray iyo sidaan baa maaragtay ahayd, ma jiro wax muujinaya. Maadaama uusan jirin, marka qof kastaahi waxa uu jecel yahay marka looga sheekaynayo sidaas baad ahaan jirtay, haddii looga sheekaynayo awowgiis ama aabihiis oo sidaa ahaan jiray oo sidaa ku dhaqmi jiray, haddii looga sheekaynayo wuu jeclaysanaya oo waxa uu leeyahay bal wax ka ogow waxa dadkaagii hore ay ahaan jireen ama ay adeegsan jireen oo isticmaali jireen, wax ka ogow buu oranaya. Maadaama marka ay sidaa u xiiseeyaan oo sidaa ay u rabaan, dadka badanaa ka sheekayn kara oo wax laga weydiinayo oo qofkii u baahdahay uu iyaga aadayo waa qofka abwaanka ama taariikhyahanka ah. Abwaanna qofku wuxuu ku noqon karaa inuu yahay dalyaqaan, dadyaqaan iyo dhaqan yaqaan. Qofka weeye. Qofka labaad oo ay Soomaalidu aadka u ixtiraam tahay waa qofka. Sabab labaad ayaa jirta oo isaga lagu ixtiraamayo qofka abwaanka ah. Soomaalidu waa dad balaaqada ku fiican, yacni in wax la isku gaarsiiyo afka. Badanaa qoraal ma isticmaalaan, waxay jecel yihiin in ay wax maqlaan un ayay jecel yihiin. Sida aawadeed qofka suugaanyahanka ahi, maadaama uu adeegsan karo suugaanta noocyadeeda kala duwan, aftahan uu yahay, wuxuu noqon karaa qofka caaradka u ah oo dadka ugu horeeya ayuu noqon karaa. Soomaalidu waa dad qabiil qabiil badanaa isku dila oo isku rafaaday weeye. Sidaasoo ay tahay, waxay aad iyo aad u adeegsan jireen dadka aftahanada oo abwaanada oo dhiilada iyo kicinta ayay u adeegsan jireen. Marna waxay u adeegsan jireen dib u heshiisiinta iyo in golo la isugu imaado, dadka la guubaabiyo, xasradooda la dejiyo ama la kiciyo. Mar kastaba sidaas baa loo adeegsan jiray Qofka abwaanka. Ilaa haddana waa sababta ixtiraamku uu leeyahay. Hagaag, haddii aan kuu tusaaleeyey oo aan kuu sheegay, ma waxaad diidan tahay inaad labadaa qofood ixtiraamto? Waa sax, waad ixtiraamtaa. Aad ayaad u mahadsan tahay haddaad halkan ila soo gaartay. Muuqaalka like saar, sidoo kalena share garay. Wasalaamu calaykum.